Ujeedka kulankeena caawa ma ahan xafladeen, ma ahan wasiir xildhibaan Abukar Islow Ducaale, Maxamed Abukar Islow Ducaale, xildhibaanka oo runtii ahay dhiirigeliye isboorti, ahna khabiir isboorti, oo markii horena ahay dadkii sida weyn ugu taagnaay ama dhiirigelinta ama garab istaarka weyn u muujiyey naadiga Hirshabeelle, runtii oo guul weyn soo hoyday. Runtii waan guulaysanay. Waxaan rabnaa inaan caawa isku sheegno inaan guulaysanay. Balooniguna dee kulli lama wada qaadayo koobka, hal kooba meesha.
Annagu waa markiina laga bediyey macalinka waxaan ku arkay maalin hotelkaygaan ku arkay. Ballankii koowaadaan la galo wuxuu ahaa inaan Hirshabeelle soo aadi doono oo aan hirka aan soo raaci doono insha Allah. Waana soo raacay anoo gobol kale jooga idin taageerayay. Runtii aadaan u qalqalayay markii goolashana laga qabtay, balse qadarta rabbiya inagu dhacday. Raaliya idinka nahay, waana idinku faraxsannahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanado kale sida ay Galmudug shalay ay u gaftay, ay maanta ay u badisay, ayaa idinkuna waxaan idinkaga rajaynaynaa sanadada kale inay nasiibku idin saacida hadduu insha.
Kubaddana naloogama fiicnayn, waa ka jaanis fiicnayn, waa ka fursado fiicnayn, rigoorana inay waxba ahaynaan ogeyn. Marka waa taageerayaasha iyo dadka dhan waa aaday u shaafisan yihiin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Xildhibaankana waa mahadsan yahay inuu isagana noqday siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda qofkii, maxaa la yidhahdaa, dadkii kale ee waa jireen qaar sida xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo kale, laakiin in, maxaa la yidhaahdaa, asaga uu habeen dhaweyto soo dhaweyntiisii iyo garab istaaggii ciyaarta oo kale wax badan ay muujisa, asagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Caawana inuu haddana uu dhalinyarada waqtigiisa la qaato aadan, maxaa la yidhahdaa, ugu mahad celinaynaa. Marka xildhibaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar walba waa maadaama nin isboorti tahay, qof isboorti maadaama aad tahay, waa isboorti macnihiisaa taqaanaa. Marka waa aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Sanadka dambena si guul kasii fiican iyo meel kasii sarreysaan rajaynaynaa. Galmudug sanadkii hore waxay imaatay final, sanadkaana waxay ku hamisay inay qaaddo, soo ma ah? Annaga final aa imaanay, ka dambena waa qaadayna insha Allah.
Marka waa mahadsantihiin. Shakhsi ahaan aadaan igu qanacsanahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, dadka magaalada jooga waa is arki doonaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waan isla joogi doonaa. Inta Jowhar iyo magaalooyinka kale ka timid iyo oo Hirshabeelle noqotan waa iska warhayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta ziyaar ah safarta maahan, inta kale macnaa baas adigana waxaa la rabaa inaad Hirshabeelle sidaad u joogtid, aad maamul goboleedyada kale naga aadin hadduu Ilaahay yiraahdo subxaana wa tacaala. Kaas waa codsi. Cayaartooyda ayagana qofkii zeera aa galo iyo ama wadanka dibadiisa tagma, inta joogta hadduu Ilaahay yiraahdo, inta noolbo waxaan rajeynaa as a team inaan isku haysano, meel fiican aad soo gaarteen. Kubaddiina aadaa ugu qanacsanaya hadduu shalay wax meesha aad ka soo aad ka muujiseen, aad soo bandhigteen, waa ku mahadsan tihiin. Caawa waxaan halkan kale u imid inaan balanno xafladdii weyneyd si aan u dhigan lahayn, waqtigaan dhigan lahayn inaan ka balanno. Si gooni u balami doona hadduu Ilaahay. Maamulka, macalinka iyo wasiirka wada si gooni u kulmeynaa, waqtigaan qabsan doonaa, maraan kulmi doonaa. Markaasna waxayna lagu talagalay iyo abaalmarada iyo waxaad muuteysteen markaas aan bixin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.